Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga COVID-19 oo ka mid a barnaamijyada aan ugu talagalnay in inta uu socdo xanuunka coronavirus ee bulshada Soomaaliyeed aan kaga siino warbixinada iyo wararka u dambeeyey ee xanuunkaasi guud ahaan caalamka ee saameynta ku heshay, oo si dadka ay u ogaadaan. Barnaamijka Bandhiga COVID-19 qodobada aan maanta idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya sida dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ay qeyb ugu qaadanayaan ama kulan dhakhaatiirtaasi magaalada Muqdisho ku yeesheen oo wacyigelinta ay uga hadlayaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaysa wararkii u dambeeyey ee coronavirus saameyntiisa guud ahaan caalamka iyo tirada khasaaraha ama dhimashada iyo dadka uu asiibayba ay mareyso ayaa sidoo kale qeyb ka noqonaya. Maraykanka ayaa ah dalka haatan hogaaminaya tirada dalalka caalamka ee xanuunka coronavirus laga helay. Wararkii u dambeeyey halkaasina barnaamijka ayuu qeyb ka noqonayaa. Qodobadaas iyo intii aan barnaamijka ku guda jirno wixii nagu soo kordhana barnaamijka COVID-19 Bandhiga qeyb ayay ka yihiin. Mar kale wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka Bandhiga COVID-19 aan usii galo. Inkastoo guud ahaan saameynta xanuunkani coronavirus uu si weyn caalamka u saameeyey, marka laga soo tago dadka uu soo ritay iyo kuwa u dhintay, sidoo kale dhaqaalaha caalamka ayuu saameyn yeeshay. Wararka u dambeeyey arrimahaasina waa inoo soo hase yeeshee magaalada tan Muqdisho dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa kulan isugu yimid, waxayna kaga arrinsadeen sida ugu habboon ee ay tahay bulshada in ay wacyi u noqdaan ama loo wacyigelin karo sidii xanuunkani faafidda deg dega ah ku socda ay uga feejignaan lahaayeen. Inkastoo waddankeena Soomaaliya uu tirada laga helay ay tahay 3 ruux, islamarkaana ay cabsida ay jirta darteed loo baahan yahay inay dadka feejignaan dheer ee muujiyaan. Dhakhaatiirtaasi magaalada Muqdisho kulanka ku yeelatay iyo wacyigelinta ka hadashay waxaa ka mid ah Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu magac dheer ka mid ah, ayaa kulankaasi coronavirus iyo saameyntiisa iyo sida ay tahay inay bulshada ay loo wacyigelin lahaa waxyaabihii ay kulankaasi ka wada hadleen ayaa waxa uu ka yidhi.
Waxaan rabaa hadduu la yidhaahdo barnaamijkeena oo baraarujinta ama wacyigelinta ah wuxuu ku wajahan yahay cudurkan halista ah ee weliba ah yacni cudur pandemic ah. Pandemic waxaa la yidhaahdaa marka cudurka uu qaaradaha adduunka oo dhan iskugu faafo ama uu gaaro, wuxuu noqonayaa cudurka safmarkiisa pandemic. Marka cudurka pandemica inaan wax ka sheegno, laakiin arrintaan rabo waxa waaye bacdama waqtigiina xoogaa waqti lagu talagalay aan ka daahnay oo ay tahay 4tii inaan bilowna ahayd, laakiin haddana aan marayno 5tii xoogaa, in aan barnaamijka xoogaa waxaan idiin soo diyaariyey, saa arkaysaan PowerPoint aan soo diyaariyey oo aan ugu talagalay in aan maarata bacdama rag aqoon-yahaniin iyo dhakhaatiir badan ay ku jiraan meesha inaan u ifino, laakiin waqtiga saamaxayn waxaan u bedeli doonaa meelaha qaarkood in aan ka dhigno su-aalaha lagu buuxsho si aan markaa jawaabta yani saa ay noogu soo fududaato. Waxaan kaloo rabay hambalyo bogaadin inaan u diro abwaanka fanaanka Nuuriyow oo runtii yani heestii wacyigelinta ahayd ee yani ka hortagga cudurka COVID-19 ama coronavirus 19 uu ka soo jeediyey meeshan. Waa khayr Allah siiyo, maxaa yeele wacyigelinta waxay ka mid tahay, ha noqoto midda suugaanta, ha noqoto midda cilmiga, ha noqoto midda yani diinta. Wacyigelin waa wacyigelin, maxaa yeelay waatii Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay, waxay u dhigantaa waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiica. Marka waan bilaabanaynaa. Waxaan rabnaa su-aalaha xoogaa markaan idin socodsiiyaan soo gaabin doonaa, su-aalaha idin soo gudbin doonaa, maxaa yeelay wax badan intaan ka sheegi doono waxaa ficnaan lahayd idinka su-aalihiina ay ku soo baxaanaa ficnaan lahayd.
Marka coronavirus waxaa dhacday pandemigana socday, argagax baa jira adduunyadii, cabsi baa dhalatay, adduunyadii o dhan waxay noqotay anfariir, qaaradihii uu iskaga gudbay, dowladihii xoogga badnaa ee weliba nuclear powers ka ahaa ayaa argagax xoogla ku dhacay, dhibaato ku dhacday. Marka waa maxaana yani marka argagaxaas keenay? Waxaa keenay coronavirus oo ah noociisa COVID-19 ama sida culamada qaarkood ay yidhahdaan SARS CoV 2. Marka waxaan rabnaa, marka waa soo kokoobeynaa, coronaviruska muxuu yahay, maxaa keena, habkuu ku gudbaa, calaamooyinkiisa maxay yihiin, ka hortagiisa muxuu yahay, iyo daawo ma leeyahay, iyo wixii kaloo markaas miscellaneous oo soo raaci kara. Marka waxaan rabi lahaa tan kale in la qaato wacyigelinta marka laga hadlaayo wacyigelinta dhakhaatiirta awaamirta ay farayaan siday tahay in loo fuliyo oo loo qaato, oo aan la dhihin waa iska sheekeynaya, waa saan iyo waa saan. Sidaasoo kale culummada diinta oo runta ayagana si fiican yani ku salaynaya diiniyan, maxaa yeelay waxaa jira nabigeena salawaatullahi caleyh in xadiid uu yiri waagii uu dhacay maxaa ahayto daacuunka, inuu yiri yani uu soo saaro dhahay yaanan qofna ka bixin intuu jiro safmarkaas, qofna soo gelin. Taas macnaheeda waa quarantinekii waaye, oo ah yaa inaan laga bixin waddanka, aan la soo gelin dad travelerska. Waxaa aada looga sheekeynaya cudurkan waa dadka safra, waa dadka safriya cudurkan. Oo hadda waxaad arki kartaan dadka kooban ee waddankeena laga helay oo ah saddexda qofood oo laba Soomaali ay tahay, midna uu yahay nin ajnabi oo Senegalees ah oo UN-ka u shaqeeya. Labada yacni Soomaalida midna China ka yimid, midna Italia ka yimid. Waa garan kartaa, midna China ka yimid, midna Italia ka yimid. Kan kalena waa Senegales oo meelo badan soo maray, waddankiisina ka yimid. Saddexdaas qofood marka intaba travel bay ku yimaadeen. Dadka safriya waaye. That's why marka airportooyinka iyo diyaaradihii iyo safaradii waxa loo xanibay, loo xiray in la dhoofo, maxaa yeelay yani waxaa sahlanaanaya isigoo ay saas tahay oo la xiray ayaa adduunyadii o dhan pandemic ku noqday ama safmar guud oo global ah oo adduunka o dhan ah. Marka taas waxaan rabaa inaan si gaar ah aan yani ugu sheego maanta aqoon-yahanka meesha iskugu yimid. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay yani dadaalkaa soo samayseen inaad yani wacyigelin keliya maaha, macluumaad ku saabsan oo cilmiyeysan oo ah COVID inaad yani maanta runtii aad soo abaabusheen, igana codsateen. Waxaan rajaynayaa weliba in idinkana aad sii gudbin doontaan fariintan cilmiyeysan oo cilmiga ah ee ku saabsan COVID-19 inaad sii gudbin doontaan. Midda kale, su-aalahan wax badan u dhaadhaafayaa daawadii oo kale. Daawo ma jirtaa? Daawo ma leeyahay? Daawo ma laha. Daawadiisi waxay noqonaysaa oo keliya ah in yacni qofkii waxyaabihii soo food saaray oo yani xanuunkii iyo qandhadii iyo waxyaabihii kale in maaragtay laga siiyo daaweyn iska symptomatic treatment la yihahdo, laakiin daawo oo muxuu ahayto cudurkii raysanaysa ma jirto. Waxa lagu kaashanayo, waxa lagu tashanayo waa inaad kaashatid difaacaaga ama difaaca qofkaas laga kaashanayo. Tan kale waa tallaal cudurrada faafa. Cudurkii waa cusub yahay, wuxuu sameeyey argagax. Marka culimmadii adduunka o dhan waxay yacni ay aada ugu maaragtay mashquulsan yihiin si loo soo saari lahaa daawo ama tallaal. Adduunyada dhan waa ku jirtaa, waa lagu mashquulsan yahay, waana la rajeynaya insha Allahu dhowaan inay wax ka soo baxaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo khato, maxaa yeele idinka rabaa inaan siiye gurigaaga joog, awaamiirtana qaado, cadowgaana iska ilaali, awaamiirta dhakhaatiirtana qaado, sida lagu yiri u qaado, iyo wasaaradda caafimaadka.
Si aa uga badbaadid cudurka halista ah, bulshadana aa uga badbaadisid. Hadhow markaan ka hadli doono complicationska ayaanu arki doonaa. Hadduu leeyahay casharkeena waxaan rabi lahaa ina u ogaataan inuu yahay, ma aha cashar academic ah, purely academica maaha, waa cashar wacyigelin ah, prevention ayuu ku salaysan yahay. Maxaa yeelay mawduuca iyo munaasabadeena ayaa ah wacyigelinta ama ka hortagga cudurkan. Marka meelo qaarkood yacni uma sii dhexgeli doono si academical ah, saas ula socdo. Marka wuxuu leeyahay, markii loo fiirsho cuduradii kale, wuxuu leeyahay effectivitygiisa ama safmarkiisa aad buu xoogan yahay, laakiin markii loo fiirsho mortalitygiisa ama dhimashada waa ka yar tahay, yani markii loo fiirsho baahidda safmarkiisa.
Maasiinkaasi waxa uu ahaa Doctor Cismaan Maxamuud Dufle ayuu kaasi ahaa, oo kulan magaalada Muqdisho dhakhaatiir ay isugu yimaadeen oo looga hadlay sida looga hortegi karo ama ay bulshada loo wacyigelin karo xanuunka coronavirus ayuu ka hadlayay. Barnaamijka COVID bandhiga COVID-19 ayaad daawanaysaan, waad dhegeysanaysaan dhegeystayaal iyo daawadayaal. Wararkii ama coronavirus ayaan ku guda jirnaa iyo wararkiisa. Tirada dadka uu saameeyey ayaa maalinba ama saacad saacad ka dambeysa aada ayay u kordhaysa guud ahaan caalamka marka la fiiriyo, taasi oo sidoo kalena dadku u dhimanayaan ay sii badanayaan guud ahaan caalamka si isku mid ah ama ayuu u saameeyey ayaa la dhihi karaa. Maxamed Nuur Macalin Maxamed oo wariyaasha warbaahinta qaranka ka mid ah ayaa wararkii u dambeeyey ee xanuunka COVID-19 iyo dalalka sida ay haatan ula dagaalamayaan iyo wararkii u dambeeyey ayuu isu soo ururiyey, stuudiyaha ayuuna ila jooga. Maxamed, ugu horeyntii bal coronavirus saameyntiisa si weyn ayay dunida u saameysay, bal wararkii u dambeeyey marka ay timaado dalalka haatan tirada ugu badan uu soo ritay iyo guud ahaanba hataa geeskan Afrika iyo sida saameyntiisa, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, corona koonka aanu ku noolnahay korkiisa ayuu ku noqday kurbo caafimaad oo hor leh. Haddaan fiirinana waxaa ku kacaya qiimo badan, nolol badan ayaa ku luntay, isu socod badan, isdhexgal adduunka oo dhan, duulimaadyadii ayaa hakad noqday. Qaaradaha adduunka tirada guud ee saameynta corona waxay mareysaa 723,000 ee dhimashada. Waxaana la sheegay in 151 qof kiisaskoodii ay soo raysteen. Tirada guud waxaa intaa wehelisa in 34,000 oo qof ay geeriyoodeen, iyaduna waa tirada guud ee dalalka caalamka marka la isku daro. Talyaaniga oo ah wadanka ugu ba'an waxaa loo qiyaasay ilaa iyo 10,779 qof inay u geeriyoodeen. Waa ay sii socotaa maalinba maalinta ka dambeysa, adduunka oo dhan waa ku sii fidayaa. Maraykanka 142,000 ayay mareysaa tirada uu soo ritay COVID-19 ama corona.
Oo dadku uu soo ritay.
Kiisaska 97 ayay mareysay dalka Talyaaniga oo 1,689. Shiinaha 81,000 ayuu ahaa 439 oo halkii uu ka soo bilaabmay sida aad sheegtay.
Oo meeshii uu ka soo bilaabmay
Spain oo iyaduna wadadii Talyaaniga hadda ku socoto
waliba dalka saddexaada lagu tilmaama
waxay iyadana ay mareysaa 80,110 kiisaska ah. Jarmalka 62,435. Halkaa waa fahmaysaa in ay tahay sheekadu inay alamtara ay soo dhaafayso.
inay aada u sareyso.
Marka aan dhinaca kale eego waddanka Bakistan, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan hadal dheer ayuu u jeediyey mujtamaca dalkaasi, iyadoo aysan ka marnayn digniinaha dadka loo baahan yahay xagga nadaafadda iyo inay sameeyaan wacyigelintii. Haddana cudurkii waa uu sii fidayaa oo khatar hor leh ayuu ku yahay dalkaasi. Waxa uu sheegay in dadyooga Bakistaaniyiinta dowladda u diyaarisay 2 milyan oo keliya in ay kaga hortagto.
2 milyan oo keliya, si fiican.
Halkaa waxaad dareemaysaa in gaabis uu jiro, halka dalka Nigeria 40 milyan uu sheegay Maxamedu Buhari oo uu ugu talagalay dadku in ay Ha wacyigelinta iyo tabartiisi ayuu qaadanaya.
Tabarta si fiican looga hortago. Waddan kastaba tabartiisa, Maraykankana 2 trilyan, 2 trilyan ugu talagalay.
Waxaa jirta in Doctor Safar Mirza oo ah la taliyaha dowladda dalka Bakistan waxa uu leeyahay dowladdu waxay ugu talagashay labadaas milyan in lagula tacaalo dhibaatada caafimaadka.
Laakiin sheekada aada ula yaabay waxay ka dhacday
Talo labadaas milyan waxay qaban doonto ma sheegin waxa lagu qaban doono waa tira lacag aada u yare.
Lacag aada u yar goobaha caafimaadka. Laakiin wasiirka caafimaadka dalka Hindiya wuxuu leeyahay waxaan la xiriirnay dowladda Shiinaha, waxaana kala shaqeynaynaa way aragnimadii sidii cudurkaasi ay iyadoo ula dagaalantay oo kale dalkeena inuu dagaal weyn
Maadaama China khabiirka ugu weyn ay noqotay, maadaama ayada kasoo bilaabmay
khabiirka ugu weyn ee loo doonto. Runtii way ka soo baxaysaa magaalada Wuhan oo sheekada ay ka bilaabatay, inkastoo ay incomplete tahay meelaha qaarkood xayraadii waa laga rogay.
waa dhamaystir weli ay soc socdo. Africa oo kale markaan u nimaadno, maxaa la leeyahay, Maxamedow, wararka u dambeeyey ee coronavirus oo kale saameyntiisa?
Africa dhibaatadeedu aada ayay usoo kordhaysaa, waa weliba Afrikada Bari. Dalka Kenya 38 ayay maraysay, 42 kiis ayay hadda mareysaa. Dadka uu ku dhacayna waa muwaadin Kenyaan ah, mid Maraykan u dhashay kuwa ugu dambeeya ah.
Oo hata kuwa u dambeeyey ah. Si wanaagsan.
Cameroon iyo Burkina Faso laba u kala dhashay. Uganda iyo Tanzania 33 ayay mareysaa tirada ee coronavirus kiisaska horleh ee la helay. 14 kiis ayaa respectively iyaguna soo kordheen. Burundi iyo South Sudan maba lahaba cudurka, weli lagama sheegin.
Weli lagama helin. Waa South Africa ayaa dabcan hogaaminaysa dalalka Africa marka ay khasaar ahaan.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Laakiin dalka Nigeria ayaa nin ka ahaan jiray barasa gobolka Lagos waxa uu cad ku maray in 200 oo milyan oo lacagta nairaha dalkaasi ah, oo u dhigantaa 522,000 lacagta dollarka, haddaan dhinac kale u fasirnana 420,000 lacagta poundka Ingiriiska noqonaysa, inuu jeebkiisa ka bixiyo oo uu u kala qaybiyo gobolka Lagos iyo xarunta kahortaga iyo ilaalinta cudurka, oo uu leeyahay min 100 ayaan kala siinayaa.
Oo contribution ah. Sax.
Waxaan ugu talagalay in dowladdu dadaalkeedii 40-ka milyan ay ku kaabto.
Ay
Wuxuu leeyahay anigu dhalashaday ayay ahayd markii aan rabay inaan u dabaaldegana coronavirus ayaa soo dhex galay.
marka
Sheekada kale layaab kale waxay tahay in qaar ka mid ah dhakhaatiirta ku howlan daaweynta in ay caruurtooda xataa u tegi kari waayeen. Laba siyaaboodna way jirtaa. Waxaa aada usii yaraanaya gaaska ventilationka ee dadka bukaanada ay u baahan yihiin markay sambabadu caabuqa uu taabto, neeftana ay yaraato, waa oxygenta waxa loo yaqaano ama ventilatorska.
si wanaagsan
Waxaa lagu amray in dhakhaatiirtu ay wadaagaan oo ay iska kaalmeeyaan. Waxaa iyadana jirta in qof walbaahi qofkii la dhashay ama uu dhalay ama shaqo ay kala dhexaysay iyo isu socodkii wixii oo dhan ay balaayadan corono ay dhexgashay.
ay dhex gashay.
Qaarkood waxa ay leeyihiin dalka Hindiya oo kale nin beeraley ah oo u shaqo tagay New Delhi oo 21 maalmood ay talaadadii habeenkeedii dhaqan gashay in dadku aanay isdhexgeli karin, meel walba la xayiray, Ha bandow la soo rogay.
Waana bandowgii dowladda ay soo rogtay. Si wanaagsan.
In iyana uu leeyahay waxaan dib uga soo laabtay Uttar Pradesh oo aan ka tagay New Delhi oo shaqo u tagay, waa ka soo noqday. Laakiin sheekada layaab kale waxay tahay idinku waxaad ka cabsanaysaan coronavirus ama COVID-19, laakiin anigu waxaan ka baqayaa gaajo iyo ilmihii gaajo u dhintaa.
Waa gartay. Aad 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 aada umahadsan tahay, Maxamed Nuur Maxamed ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka COVID bandhig COVID-19 ayuu wararkii u dambeeyey caalamka inoo soo koobayey. Haddii aan kusii socdo, dalka Maraykanka ayaa haatan weli si ah dalka ugu badan ee saameynta coronavirus uu ku yeeshay marka la fiiriyo dadka uu soo ritay ee cusbitaalada la seexiyey. Soomaali badan ayaa dalkaasi ku dhaqan gobolka Minnesota. Waryahan Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa saameynta coronavirus ee gobolkaasi Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka inoogu soo diray warbixintan kooban.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan dalka Maraykanka ayaa xanuunkan COVID-19 ama coronaviruska waxa uu laga dareemayaa sare u kaca oo uu keenay ilaa iyo 24-kii saaca ee lasoo dhaafay, iyadoo oo 165 qof uu haleelay, halka dhimashaduna ay gaarayso 3000 inuu kor u dhaafay ay sheegaan waaxda caafimaadka. Dhinaca kale, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waxa ay amrayaan dadka inay u hoggaansamaan fariimaha ay soo dirayaan bahda caafimaadku, taasoo ka dhigaysa qofku inuu xadido ama gurigiisa uu joogo. Gobolada qaar ayaa waxaa saaran bandow, sida hadda gobolka Minnesota oo hadda aan kasoo hadlayo. Guud ahaan gobolka Minnesota tirada 571 qof, iyadoo uu dhimashaduna ay gaarayso 10. Guud ahaan saameynta uu ku yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa laga dareemayaa magaalada Minneapolis oo ay Soomaalida u badan tahay, iyo dabcan magaalada Saint Paul, magaalada madaxda gobolka Minnesota. Guud ahaan waxaa Soomaalida oo looga digay inay banaanka usoo baxaan magaalada iyo socodkii intaba.
Waxaa weli furan goobaha, waxaa furan isbitaalka, farmasiyaha, dukaamada, maqaaxiyaha, kaalmada shidaalka iyo xarunta baarlamaanka, sida uu soo saaray go-aankii uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Minnesota, Mudane Tim Walz. Dhanka kale, waxaa saameyn xoogla uu ku yeeshay dadka waayeelka oo ayagu aan guryaha kasoo bixi karin, Soomaaliyeed oo aan guryaha kasoo bixi karin, taasoo jaaliyadda Soomaaliyeed ay maanta ilaa iyo shalay ay ku celcelinaysay in dadkaas loo gargaaro lagana warqabo. Dabcan wacyigelintu looga digayo dadka Soomaaliyeed iyo dadka degan gobolka Minnesotaba aad iyo aad sare u kacaysay, iyadoo waaxda caafimaadka iyo dabcan dadka ay soo laga soo doorto gobolkanba ay saxaafadda la hadlayeen oo ay ku hayeen dadku inay is ilaaliyaan, sharcigana ay dhowraan, kana waantoobaan inay isugu yimaadaan goobaha la xadiday, goobaha ay gobolka uu soo sheegay, madaxda gobolka ay sheegtay inaan la isugu imaan karin. Goobahaas waxaa ka mid ah masaajidada, maqaaxiyaha shaaha lagu cabo iyo dabcan meel kasta oo dadka ay isugu yimaadaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wariyaheena gobolka Minnesota dalka Maraykanka, ayuu kaasi ahaa warbixintaasi kooban oo halkaasi inoogu soo daray. Barnaamijka bandhiga COVID-19 ayaa daawadayaal dhegeystayaal weli aan ku guda jirnay, qaybihii u dambeeyay ayaan soo gaarnay. Shalay wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo saartay amar ah in la xiro goobaha lagu barto diinta islaamka, gaar ahaan dugsiyada qur-aanka kariimka ah iyo sidoo kale madarasooyinka, taasi oo qayb ka ah dadaalada dowladda Soomaaliya dooneyso in lagu yareeyo ama looga hortago faafidda xanuunka coronavirus. Wasaaradda dabcan go-aankaasi wasiirka uu soo saaray kulan ayuu la qaatay culimada. Sheekh Cabdiqaadir Somow oo culimada diinta Soomaaliyeed ka mid ah ayaa ka mid ahaa dadkii joogay ama kulankaasi wasiirka la qaatay. Stuudiyaha ayuu haatanna ila joogaa. Sheikh, ugu horeyntii waa kusoo dhaweynayaa. Bal kulankii shalay la qaadateen wasiirka awqaafta arrimaha diinta, kadibna go-aanadaas ay kasoo baxeen, bal waxyaabaha ahmiyadda la siiyey oo dugsiyadii iyo madarasooyinkiina ay ka mid ahayd, bal soo dhawow.
Shukran, waa dhowhay, aada umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi waman tabica najah rawiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana min kulli makaanin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, dhammaantiin wariyaasha. Kulankaas wuxuu ahaa kulan aada u muhiim ah oo wasaaraddu ay ugu yeertay qaybo badan oo kamid ah culamada Soomaaliyeed, hadday ahaa lahaayeen macalimiinta Qur-aanka Kariimka, hadday ahaa lahaayeen mashaa'ikhda masaajidda iyo hadday ahaa lahaayeen hogaamiyaasha hay-adaha kala duwan ee culamada Soomaaliyeed. Ujeeddadu waxay ahayd in laga wada tashto, maadaama dunida aan ku nool nahay uu aanfeeyey cudurkan oo corona la leeyahay, hadda virus aada u degdegayo Uguna khatar badan ah, dad badan u dhinteen.
khatar badan ah. Si wanaagsan.
Marka waxaan jeclaan lahaa horta anuu fursaddan ka faa'iidaysan ugu horreyn in dhammaan intii ku dhimatay ee muslimiin ah inaan u tacsiyeeyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dadka ku dhintay inaan u tacsiyeeyo, kuwa la il daran ama Soomaaliya amase dad kaloo oo muslimiin ah ama xataa banilbasharka ah, bani aadamka carruurtiisa, awlaadiisa oo dhan ba waa waxaan leenahay inta muslimiintana Allah u naxariisto inta dhimatay, alla inta jirana Allah caafiyo, dunidoo dhanna Allah ka cudurkani maarata waa dhibaato ku yahay, Allah naga qaado. Inta uuna gaarin Ilaah uma geeyo, inta uu gaarin Allah ka wado. Ujeeddadu waxay ahayd marka in aan bal wax uun, maadaama Soomaalidu waxay tidhahdaa geeridi galbeed laga sheego gundahaada laga dayaa. Meesha aan ku noolnahay bariga Africa, maadaama uu soo galay waddanka Soomaaliyana kiisas dowladdu ay xaqiijin ay tireen
Si wanaagsan oo weliba waddanka sax
afar kiisoo loo dowladda Jabuutina ay tiri kasoo gashay Somaliland ayaan qabana ay tiri, inaan la yaraysan oo aan sameyno bal wax alla wixii oo La kari karo.
La kari karo.
Ilaahay anukoo awaamiirta rabbaanigana qaadanayna oo Ilaahay ka magangelayna cudurkan. Ilahay wuxuuna leeyahay: "Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq." Waxaad tidhahdaan marka waxaan horta inaan ogaana waa cudurkan Ilaah abuuray, haddana wixii makhluuqa wax dhibaato ku ah waaye, min shari maa khalaqo ku jira. Marka waa inaan Ilahay ka magan galnaa. Marka talada waxay aheeday inaan haddii la yaabo waxaa la dhihi jiray Yaasiinka, inaan haddii qof uu muraad lahaado macallimiinta intuu tago wuxuu yidhahdaa bal noo kutaabta maanta waa arday, waa caruur aan weli qaan gaarin oo Ilaahay caasin, Ilaahayna caabuda, noo duceeyaano ducadooda maaragtay waxaan rabnaa in maaragtay noola fasaxay dhihi jira, soo mahay?
Si wanaagsan.
Saa daraaddeed maxaa dowladdu waxaan dhahnay macallimiinta waxaan ka codsannay In ummad qaranka ayuu u danaynaya, shacabka Soomaaliya u danaynaya, dhammaan dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee dalka in ardada laga farxiyo, ay duceeyaan, macallimiintuna ay duceeyaan, ee la fasaxo 14 maalmood, iyadoo ujeeddadu ay tahay laba arrimood: in maadaama carruurta laftadooda ay ku jiraan meelo aada u cariiri ah oo naftu isgaari karto, oo si cudurkan uu yahay cudurrada faafa oo ka mid yahay, iyo ayuka lafsadooda oo laga faa'iidaysanayo ducadooda iyo farxadooda inay dalka u duceeyaan.
La fasaxo. Ha oo si wanaagsan.
Marka waxaan dhahnay hala fasaxo. Go'aanku wuxuu ahaa marka go'aan markii culummadii oo dhan ay wada qaadatay, intii markaas isu timid, inta kaleetoodna weliba la wargeliyey, sida guddoomiyaha macallimiinta gobolka Banaadir oo kale, mashaa'ikhda waaweyn qaarkood taleefana lagula xiriiray.
Oo kadibna wasiirku ku dhawaaqay. Si wanaagsan.
Kadib aan wasiirku go'aanka soo saara, tale loo dhan yahay oo go'aan guud oo ahaa, waana hirgalay.
Marka go'aankaas waa go'aan culimada ay soo saartay oo loo dhan yahay
Dugsiyada waxaan aaminsan intii warkaas gaartay, qaar xataa fahmi waayo ilaa xalay ilaa saaka isoo wacayo aan u fasirnaa jiro badan oo qaatay go'aankii.
inuu waa jirto. Dhanka masaajidada ayaa sidoo kale ka mid ahaa go'aanada lasoo saaray, inkastoo amar lasoo rogin haddana la yidhi bal ha laga fikero sidii laga yeeli lahaa. Maxaa la iska yidhi dhanka masaajidada oo kale?
Masaajidda waxaan dhahnay maadaama hadda dalku alxamdulilah oo badqab oo u badan yahay,
Xoogaa si wanaagsan.
laakiin cabsi ay khatarta u jirto, Ilahay qur-aankiisu uu nagu leeyahay aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonaatiina qaata.
Digtoona.
Sidoo kaleeto waxaa la yidhahaa tarku lxadri xamaaqa, in digtoonaasha laga tago waa dabaalnimo.
Sax.
Waxaanu dhahnay dadka waxaa u fiican kow horta masaajidda aan lahaynin rubunatooyinka lagu weyse qaata aan lahaynin ee biyahoodu isku daran yihiin sida baraagaha in la joojiyo, oo in macnaha guryaha lagu soo weyse qaato oo dad si nadaafadii loo ilaaliyo, musqulahana in la xiro.
Sax. Sax.
Labo, dadka waxaa u fiican inay guryahooda iskaga dukadaan, laakiin hadda masaajidda hala xira ma dhihin.
Ha.
Mana haddii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen oo aad u qabow badneed oo roob ou da'ay oo leyla baarida aheeday, aad mu'adinka waxaa u amray inuu yidhahdo salluu fii rixaalikum, guryihiina ku dukada.
Fi rixaalikum, guryihiina ku dug.
Marka salluu fii buyutikum haddii cudur uu ku weynaado oo dalka uu loo boqo waa la dhahaa, laakiin hadda ma gaarin. Hadda waxaan leenahay qunuudka badiya, ducada badiya, in Ilaahay dalka uuna soo gelin.
Lama gaarin. Ha. Oo hala duceeyo.
Meesha oo dowladuhu ay u qondeeyeen malaayiin doolar ay u diyaargareeyeen oo waa uga hortagayn ay leeyihiin, anaga malaayiintii waxaan ku bedelnaa maadaama xoolahaas aanan haysanin inaan malaayiin ducaa, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay faqbaluu adducaa biamwaaji albalaaya, balaayaalka hirhirka ah, ducayaal hirhira ka horgeeya.
Anaga ka horgeeya, ka horgeeya. Sax.
Maxaa ducada waxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo balada inay iska hor imaanayaan, wixii Ilaahay soo qadaray, ducada Alle qadaray ilaa yowm alqiyaama ay samada cirka intuu dhexaysa iska dhulka.
Isku
Marka saa daraaddeed marka malaayiin ducaa ayaan u diyaarinay oo rabbi barida. Waxaan kaloo bedelnay erayga waan ka hortegaynaa oo awoodda la sheeganaya ilaah baan ka magangelaynaa, waan la tacaalaynaa, inta tabartayna waan dadaalaynaa. Eraygaas waxaan ku bedelnay waan ka hortegaynaa, Allah ka magangelaynaa, Allah ka magangelaynaa ku bedelnay.
subxaan. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta marka masaajidada iyo inta xanuunkan uu dilaacay caalamul islaami si weyn uu saameeyey oo xarameynkii ayaa gebi ahaan uu saameyn ku yeeshay. Badanaa dad Soomaaliyeed xasaasiyad ay ka qabaan in masaajidkii hal xiro, in maadaama wixii Ilaahay keenay meeshii lagu cibaadaysan lahaa ayay ahayd. Sidee dadka su-aalahaas oo kale qabo marka diin ahaan diiniyan loo fiiriyo, sida ay waxyaabaha ahamiyadda mase awlawiyaadka la siinayo maxaa ah?
Badqabka oo qofka ruuxa muslimka kiisa ah ayaa la siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kacbada wuxuu fiiriyey, so wuxuu yidhi maxaa derajadaada kacbada weynaa badan yahay, aad derajada aad weynta, laakiin qof ruuxa muuminka nafsadiisa ayaa kaa weyna badan uri nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ayaa kow ah. Kacbadii dhameed.
Kacbada oo aad u weyna badan wuxuu yidhi nabigu fiiriyey, wuxuu yidhi kacbada, wuxuu ku yidhi kacbay Ilahay agtiisa darajo weyn baa ku leedahay, laakiin waxaa kaasii weyn ruuxa muuminka ayaa kaasii darajo weyn inuu ku cibaadaysto loogu talagalay.
Qofkii loogu talagalay inuu ku cibaadaysto. Sax.
Saa daraaddeeda maga nabiga calayhi salatu wasalaam uu leeyahay salluu fii rixaalikum, marka xaal mu'aadinka la amraayo oo reerayaashkiina ku dukada la amraayo, waxay yidhahdeen roob da'ay iyo qabow waxaa la badbaadinayay dadku bardiga. Waa taqaan Madiina aad u qabow badneed, bardigaas inuu ku dhaco ee qabowgaas dad oo ku dhinto.
Qabowga ahaa ay waxyeelo naftooda ay khatar ku gasho.
Waxaa jirta oo kaletood xilli liila baarida ah ayaa nin saxaabta kamid wuxuu yidhi intuu u yimid ayuu wuxuu yidhi xalay xog waa isku junubay, qubaysaa ugu waajibay, dhaawacaana ku yiilay.
Habeen
Wuxuu yidhi saan yeelaa mugaasa nin oon dadaan aqoon lahayn diinta u lahaynin ayuu u yimiday oo weli asxaabi rasuula waa yihiin, laakiin aan baran shareecada, aan si fiican u baran. Markaasay yidhaha ma heli karno cudur, adiga waa inaad weyse qaadatid oo waa inaad qubaysatid. Ninka wuu qubaystay, biyihii meeshay galeen, isla markii meesha ku dhintay.
meesha ku dhin.
Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu qaatalahum Allahu faqad qaataluu, Allah dilay way dileen uu yidhi. Maxaa dadka heerkaan daan cilmi hayna, dadka cilmiga le maxaa u weydii weydeen? Waxaa ku fiineed inuu iska booraysto ku fiineed.
Marka oo taasaas ku dukado.
Saa daraaddeeda Dalka laba walxaata in la isku daro lama hayn.
Sax.
Cudurkani haddii uu Ilaahay nooma keeno oo sida wadamanka qaarkood iyo galo dadkii lasoo daataan, inta fay waa in la badbaadiyo, masaajidda waa la xiraa.
Diintana wax
Diinta aan amraysaba, diinta aan amraysa, iyadoo cudurka uusan dalka una aalin ee ay cabsita, laakiin in cabsi loo xiro ma qabna aniga.
Saasa.
Cabsi in loo xiro maxaa la si aan ku badbaadaynaa waxay tahaba masaajida iyo Butullahi waay in Ilaahay gurihiisa waxaan rabnaa ducadii oo qunuudkiina oo haddii dhibaata ay timaado.
Ma Buyutullahi.
Midda kaleeto waxaa kaloo jirta zamanka fidna markuu yahay, nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay haddii ay fidnayaashu ay kacaan, qofka wuxuu ku badbaadaa waxaa waaye salaamatu rajul fi beyti, qofka inuu gurigiisa xirtaa. Diinta tan waa diinta ugu habboon oo waxaa loo yaqaano maarata karantiilka loo yaqaano Oo loo yaqaano oo cudurrada ina faafa inaan laysu gudbin, inaan loo gudbin cudurka uu ka jiro, sida nabigu yiri alayhi salatu wasalaam, cudur daami ku maqashiin faafa adunka gelina, haddii wadanka adinka uu idin yimaadane ha gudbina, ha gudbina oo yiri diintayna waaye.
Karantiiminka.
Qofka haddana waxa la yaaba loo maarata loo baahan waxa waaye nadaafadda oo shakhsiga oo shanta Qofka biniaadamka shan jeer maalintii inuu weyse qaatay ay tahay diintu ay marka nadaafadii.
Oo diintii haddana dadka faraysa.
Hadda waxyaabaha la ogaado caalamka uu ogaadaba in Nabi Moxamed alayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqi lahayd, dhakhtarkii ugu weynay adduunyada soo maray inuu ahaa, oo dad badan ay kusoo islaameen.
Dhakhtarka Inuu ahaa.
Marka anigoo diintii haysano midda kaleeto xarameynkaa soo qaaday waxay aheeday nabigu waxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam zamzamka, maa u zamzam lima yashrabuun, wax alla waxaad u cabtaan aad ku helaysaa.
Inuu meel kale wax laga
Waxay ahayd xarameynka inay geeyaan ariboorada maa u zamzamka inay qaadaan muqow horeba ay yidhahdeen ariboorada iyo meelaha waddanka lagu soo galo Kowba qofka fayo qofka kaleba hana cabo, hana ku qubaysto, ha ku weyse qaato.
Zamzamka inay Ha lagu daweeyo dadka.
Qofka asigoo baba zamzam soo caba kadib ha yimaado. Dhaqaalahana way keeni lahaan, zamzamkuna waa u gudmi lahaa si badan, haddii dadkuna uu caafimaadi lahaa, duniduna meelay u aayato heli lahayd anigu aaminsanahay, laakiin tawfiiqdaas Alla ma waafajin. Marka ananka waxaan leenahay dadkayna dhaqaale kuma dhamin dowladaha.
In loo ducadii iyo ku xirnaanta
Waa in ducada la badiyo, sadaqada waa in la badiyo, dadku waa inay isu naxariistaan. Bisha Ramadaankana way nagu soo socotaa, in ducadana la badiyo, sadaqada la badiyo. Midda kaleeto waa in la badiyaa qalbi xaarinaanta, dadku waa in iscafiyaan.
Salaamad
Dulmiga waa in laga zuulaa. Dembi kasta, balaayo kasta waxaa keentay dembi u sababa, waxaana lagu kor yeelaa Allah in la tuugo. Marka waa inaan Ilaah u naqano si buuxada, aan isu dhiibno. Ilah adaan isu kaa dhiibnay, addoommo ducafahaan nahay, awood ma lihin, cudurrada adigaa abuura, Allow naga hay.
Waa hadda barnaamijkii bandhiga COVID-19na intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Somow ayaana barnaamijka u dambeeyey oo mawduucaasi ama qodobkaasi muhiimka ah inooga faaloonayey. Anigoo Cali Cabdiraxmaan barnaamijka idin socodsiinayey, waxaan u mahad celinaya saaxiibada igala qayb gashay barnaamijka iyo dhanka farsamada dadka joogay. Anagoo isku duuban barnaamijkan lamid intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum.